Heesta naga diba khayr Allah ku siiya.
Ah.
Ii waran.
Wallahi jawi degan oo wanaagsanahay. Seebtay adiga?
Waa wacana, alxamdulilah. Sug anna kamarada furta hal mar.
Ay, bismillaahi raxmaan raxiim. Waa iga waaloosaa.
Inkastoo busta ah ku dhex jiro.
Inaan seexan waayo maa ka baqaysaa inaan seexan waayo?
Laakiin adiga dartaa waa u furanayaa. Ii waran, how was work today?
Furo, furo, furo. Wallahi waxa waaye mataqaanaa jawi degan, kaamarada noo fur, qof yahay quruxdaada aan iska daawanay.
Waa furayaa.
Beryahan Beryahan indhuhu way abaarsadeen.
Okay, go ahead. Way abaartaa, maxaa ka wadaa? Sug bal ah wogta. Way abaarsaa, maxaa ka wadaa?
Macnaha beryahan indhuhu cagaar ma arkin.
Cagaar ah.
Wax dooga ma arkin.
Dhafar baa ku dilay da jacayl waaxa.
Ya.
Dhafar baa ku dilay.
Dhafar maxay tahay? Haddana shaqo ka soo baxaye. Dhafar waaba idilayo. Maanta fiiri.
Of course.
Waxaan lahaa ballan baan lahaa, ballan caataa baan lahaa gelinkii dambe. Gelinkii horena waa hurday. Adigu almost 12-kii baan kacay, ballan baa aaday guriga, waxaan kusoo laabtay 18-kii oo wax dhiman. Casar baa tukaday, shandadeedaa qaatay, shaqada aaday, haddaa ka imaaday right now.
Waa la socday inaa Waa la socday.
Ah. Ah. Dee doraadna sidaas oo kale waa iska mashquulay. Marka waxa waaye niyo dee dadku ma oga, moogtahay qurbaha, nolosha qurbuhu niyo ciyaar ciyaar maaha. Adoo shaqo leh ba haddana ballan aadaysaa. Ballanta markii aad ka timaado haddana shaqaa sii gelaysaa. Shaqada markaad ka timaado waxaa laga yaabaa mararka qaar inay hurdi kaasoo dhici weydo ama seexan weydo waa laga yaabaa moogta.
Adigoo kale.
Ha, anu horta maba seexdaba, ma seexdo. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, anu mar walba indhahaygu way iska casaan oo dadka waxaan ahay mataqaanaa yani waa loo moodaa inaan indha casahay. Waa kaamirada u malaynaya, kaamirada iyo nalka iyo waxa macquul.
Eye drops wax la dhahaa jira. Eye drops ma taqaanaa?
Ya.
Bahalaha, sorry, sorry. Bahalaha indhaha lagu shubta aawe dawada xasaasiyadda markay kuu qaado.
Mayda ana xasaasiyad maaha ee waxa waaye mataqaanaa waxa ii keenaya waxaan seexdaa, hurdadeedu ma badna oo 3 saac 4 saac baan seexdaa, ma badna hurdadeedu. Shaqadeydaa badan hurdadeeda iyo markii la fiiriyo shaqadeydaa badan. Marka taas way
Noole iga hurdo wuxuu jiraa baa u malaynayaa.
Ya.
Noole iga hurdo weyn, I don't think inuu jiro qof.
Waa lagaa dareemayaa. Suga, way furanaysaa kaamirada, way ku sugayaan dee.
Alla rabbiyow. Adigana hadda xilligaasaa kasoo baxday shaqo.
Aha.
Oo, shaqa isku diray hours waxaa leeyahay xaysiis yar oo gaaban. Ma garata?
Sax.
Maxaa kamarada afurta may leeyihiin?
Way ku sugayaan, ha.
Hmm?
Ha.
Oo cada.
Ha.
Walaaya.
Wallahi way ku sugayaan.
Okay, diyaar waa. Kaa hayo maya. Mm.
Waxa waaye saaxiibayaal, qoftan waa qof legendary ah, laandheere ah, reer boqortooyo ah kasoo jeeda. Sida caadiga ah waa ina kala diid hala soo dhaweeyo. Waxa waaye ha loo daato.
Kaata cawda cawda.
Ha loo daato. Waxa waaye mataqaanaa dee mar dhowna waxyaabo badan baa arki doontaan. Ma kasii hordhacayno. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, indhihiina baa markhaati inay noqon doonaan sida caadiga ah. Qalanjo, qalanjo, soo dhowow.
Okaalahayga baa la ahay dee.
Inaad ere okiyaalaha Okiyaalaha habeenkiina waa xiran jirtay, maalinkiina ma xirantaa.
Waa hadha.
Waa wareey, quruxda igu garaacday, quruxda igu garaacday, quruxda igu garaacday. Qalbiga ima noola, qalbiga ima noola.
Quruxda badan oo kala kac oo shidan oo haddana dhal boqortooyo ah. Aabaay, aabaay. Walaalay, quruxdaada mararka qaar qurux kale sii dhashaa, weliba subaxdii markii maalin cadde. Habeenkii nalal badan baa kugu shidan moogtahay, laakiin maalinkii oo kale yacni quruxdaada waxaa laga dareemayaa inay qurux kale sii dhalayso. Caadi maaha ya. Midda kale, anugu waxaan jeclahay, mataqaanaa? Anugu wallahi dhoola cadayntaada waa jeclahay.
Waa mahadsantaha.
Ma fahanti? Because waxaad leedahay dhoola caddayn qurux badan baa leedahay aan caadi ahayn. Ma fahanti?
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Marka soo dhowow, quruxay, soo dhowow. Midda kale, ookiyaalahan hadda aa xiran tahay, maaragtay, wuxuu kaa dhigayaa like qof weyn buu kaa dhigayaa, moogtahay?
Waa I know, but
Haa, qof weyn buu kaa dhigayaa. Marka hala dareemo inaa gabar yar oo 20 jira tahay. Waa ku Sorry, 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 waa ku weyneeyey.
50 jir baa ahay, 50 jir I am 50 years old.
18 jir waa ku weyneeyey, sorry, 18 jir. Wallahi waa ku weyneeyey inaan 20 jir aan dhaho. Aad baan uga xumahay, waa cambaareynayaa 18.
50 jir baa ahay anagoo ahay inabin.
Maxaa tahay?
50.
50. Waxay ii soo qorayaan Shamuuri xaaskiisii hore. Waryaaya, ii daaya gabadha, ii daaya.
Catoosh Almiir maydhaan Catoosh tuu salaamo buu nolosha u kala kacdaa.
Catoosh baa Catoosh, Catoosh, Catoosh oo Gaalkacyo jooga baa arkay. Catoosh, Catoosh yare.
Catoosh naagta salaamadaba nolosha way u kuftaa.
Ya. Maxaa dhahday?
Catoosh naagta salaamaba nolosha way u kuftaa.
Catoosh baa. Ee. Maxay leedahay?
Mabuya saa cunay waxaa ku yidhi.
Ee qalbi.
Catoosh tuu qabtaba adarka cali nolosha u kala kacda. Yaa ila arkay.
Haa. Laakiin fiiri.
Warisi maxaa lahay?
Miyay maqlaysaa?
Bowe.
Hee abowe hay dhihin, hee qalbi dheh. Yo adiga qalbi adag.
Bowe Bowe
Ya.
Bowe.
Xataa fiiri, bowe macaan wax iigu dar, wax iigu dar, haa, iga macaanee. Xataa bowe macaan, haa, waa iska qaadanaya, moogtahay? Wax le iigu dar, iga macaanee. Anaa xataa qalbi baan ku leeyahay, moogtahay? Waa kuusoo dhawaanaya qalbi qurxay sharafay, waa ku ammaanaya, moogtahay? Adigana xoogaa iigu dar, haa, xataa in yar dee, ma fahamtay? Ilo isku innagii baa nahay, moogtahay? Ya.
Waa ogolahay.
Haa, taageerayaasheeda hadda waxay iisoo qorayaan, mataqaanaa, waa in mataqaanaa dee hadalka sinjibiil iyo qaxwo iyo sokor waa in wax lagu daraa, moogtahay? Soo maha, saaxiibaya?
Waa gartay.
Aniga xataa waxaan kusii seexdaa rabaa, moogtahay, aan niyadda kusii dhisto, ma fahamtay?
Wax waalan baa tahay.
Ya.
Wax waalan baa tahay. Wax waalan baa tahay.
Fiiri, maya, dhegeyso, ma waalni. Mararka qaar, maaragtay, jawiga aa ku jirto baa ku saameynaya, moogtahay? Marka hadda hayla yaabin jawiga aa ku jira ay saameynaya. Hurdada xataa waa iloobay, horey baan soo fariistay, update baa noqdayba. Xataa waxaa laga yaabaa hataa ay sii hor fadhido inay indhaha casanka xataa inay iga baaba'aan oo indhahay caddaan noqdaan oo midabka cimaamadda aa wadato. Ma cimaamad baa wadata horta?
No, waa khamaar.
Cimaamadda Falastiin baa wadataaye, yah.
Waa khamaar. Waa khamaar.
Ma khamaar baa?
Ay daa'iman ayay macaan.
Haa, cimaamaddii waxaan u mooday Falastiin inaa wadato.
May, waa khamaar.
Hay.
Iyo war, maxaa haysaa caafimaadkaaga?
Wallahi jawi degan. Ubax baa lagugu garaacayaa. Bal ka waran ina adeer, bal ka waran sida ubaxa lagugu garaacayo ba anigana jacayl kugu garaacaya. Ma fahanti?
Jacaylka waxaa ka horeeya isdhexgal,
Fiiri.
In la is afgarto, In boqor Burhaan laga doonto Princess of Puntland inaan rabnaha ku salaamay.
Sheekaa ku hayaa. Dhegeyso. Haya. Sheekaa ku hayaa.
Sidoo kale iyadii Diamond ya.
Sheekaa ku haya, jacaylka aslan iskama imaado, moogtahay? Wuxuu ku imaada mataqaanaa, yacni inkastoo la yidhahdo jacaylka dhiga ma laha, indhana ma laha, qofka waa iskaga kaa dhacaya, moogtahay? Haddana adiga waxaaba wadataaba, yani waxyaabo aad qof kusoo jiidanaysaa wadataa, like indhahaaga oo kale qofka waaba kusoo jiidanaysaa, facekaaga. Waxaad tahay gabar qurux badan baa tahay, soo maha? Qofka already waa dhaqsaa kusoo jiidan kartaa.
Waa mahadsan tahay, Naadir macaan.
Aha. Marka waxa waaye, ha ila yaabin haddii aan taayir ordaayo, xataa haddaan dhexda ka galo ha ila yaabin, waa caadi.
Wax kasta waa ogolaaday kaa socda.
Haa, sida caadiga ah, ma fahanti ya?
Haye.
Hana baqin, hana baqin, single ba ahay, ha baqin, I'm single, ma fahanti?
Aniga horta naag baqda waa ka weynaa ka wadha walaalo. Laakiin su-aasha shalay ku weydiiyey dee anigu Guryaha reeraha uma dhaco, laakiin maadaama hadda aa madax bannaan tahay, dee in adeerkay baa tahay, Ilaahay ka sokoona, dee anaa kule majeertanimadaa shaqeyso.
Xoogiisaas leeyahay dee. Allah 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 Allah, intaa igu soo celi, war ii duuba, ii duuba, ii duuba, intaa igu soo celi, war ii duuba, ii duuba, ii duuba, intaa igu soo celi. Wallaahi waxaa ku yidhi caadi caadi, mataqaanaa, intaa igu soo celi, in adeer igu soo celi. Ma ii duubtaan? War ma ii duubtaan? Bismillaahi raxmaan, barnaamijkan caadi ma aha, jacaylkan caadi ma aha, aad iyo aad. Aniga hadda fiiriya, aniga maaragtay iyo qalanjo hadde hadhow hadhow waa iisoo daadan doontaan. Hadda aniga jacaylkan inaan ku nastaa rabaa, ma rabo sidii kii hore.
Adigu ma dadka u nooshahay mise Ilaahay baa u nooshahay?
Jacaylka ya Ha.
Ma dadka u nooshahay mise Ilaahay baa u nooshahay? Ii sheeg.
May, aniga Ilaahay iyo nafteeda iyo adigaba.
Oo kale.
Ha, sida caadiga ah, ma fahanti? Because adiga yacni mataqaanaa, marka aan ku leeyahay adiga xataa waa kuu noolahay, yacni qofka maaragtay bini aadanka ah mararka qaar wuxuu dareemaa farxad, ma ogtahay? Haddana qofka qof baa waxaa ku dareemaysaa farxad, qofna waxaa ku dareemaysaa yacni farxad kuma dareemaysa, sax? So adiga yacni fasti marka ugu horeysaba yacni aan ku arkayba, hurdada xataa waa iga guurtay, because waxaan kugu dareemayaa waa farxad. Ya waxaan ku arkaa in aad tahay qof yacni mataqaana dee qalbigii ku filan oo waxgarad ah oo wax fahmi karta oo wax wadi karta, fahmaysaa? Ya mida kale fiiri, dadku isku mid maaha, maogtahay? Dadku way kala mas-uulsan yihiin. Adiga qof waxaa tahay haddii mas-uuliyad lagu dhiibto maanta oo qof bini aadana qalbigiisa iyo maskaxdiisa lagu dhiibto, waajibkaa waa gudanaysaa, ma fahmaysaa?
Aad weyn.
Marka waxaa lagaa dareemayaa inaad tahay qof mas-uula, ma fahmaysaa? Mas-uuliyadduna waa shay qaaliya. Yacni dadka qaar waxaa laga yaabaa in aad ku aaminto qalbi iyo maskax iyo nafba intaba, laakiin mas-uuliyaddii ma qaadi karaan, ma fahmaysaa?
Waa gartay.
So marka waa ku aamisiyey, sorry, ku soco, ku soco.
Maxaa ku dhahaa?
Haddaan ka hadal badiyo ka raali noqoya.
Waa iga hadal badan.
Ha, ku soco wax yar, one minute, one minute, one minute. Ku soco marka, waa ku maqlayaa.
Waxaa ku yidhi
Yes.
Horta Rashka, aniga aday in badan baa isnaqaanay. Asxaabta intaas mooga, taasaa ka hoos baxsan, okay?
Aad iyo aad.
Aniga Rashka muddo 2 sano ah waa isnaqaanaa. Ilaahay beerka kuma gooyo, ninaa hadda baranaya maaha Rashka, waa nin xariis badan, waa nin dulqaad badan, waa wiilin adeerkaya. Dee waxaa ku hadla garamaya runtii, waayo dee in adeerkay baa hor fadhiya, wiil reer baryo boqora oo dulqaad badan. Marka garamaya in adeer macaan.
Wallahi asxaabta waxa waaye, aniga horta asxaabteeda maaragtay waa dad la jimiina oo laandheerayaal ah, yacni mataqaanaa, oo waxgarada, weliba waxgarada oo mataqaanaa yacni wax walba fahmi kara oo update ah oo aad baa idiin salaabayaa. Waxa waaye Barnaamijkanna halkaasaa uga jeedaa sida ay kuu wataan, ay kuu soo dhaweynayaan iyo ubaxyada ay kuu dirayaan, anaaba la yaabay yah.
Aniga xitaa.
Wallahi hadda haddaan bool, wallahi hadda fiiri, 3000, 3000 iyo waxay daawanaysaa sideedba. Haddaan bool u tuuro, saddexda kunba wallahi dabkay saarayaan. Ma tuura? U fiirso, u fiirso. Saaxiibayaalow, bool baa tuuraya. Qosolku waa positive, waa jawaabtu waa haa. Oohinta waa negative, waa maya. Aniga fiiri asxaabteeda, intaa keliyaan dhahayaa, dabkay waxay saarayaan qosolka. Daawo. Haye, one, two, three, let's go. Dabka saara qosolka, saaxiibayaal. Saddexdiina kun, 4000 ba hadda kusii dhodhowdiin. Dabka saara. Afartiina kun waa in aan arkaa qosolka, meel kale ma arki karo. Oohinta dhan u gembiya niyo. Oohin adduunka fiiri, adduunkan oohin iyo waxaas waa laga gudbiniyo. Adduunku waa positive, waa qosol, waa farxad, waa jawi abuurasho ku socda. Ha, 500 baa wadaan. Ha, waa in aad afartiina kun, 3900 baa ku joogtaane, dabka saara qosolka. Anu waa kuu sheegay, asxaabteeda waa dad laandheerayaal ah, lijimiina. Anu waa wataa, wallaahi waa wataa, aad iyo aad, sida caadiga ah waa wataa.
500, what?
Ya, kun bay sii wadaan, kun bay kusii dhadhowyin. Dabka saara, dabka, sida caadiga ah dabka saara, dabka. Haye, waa wadaan. 4000 ba hadda ku joogtaan. Dabka saara, ku socda. 729, sida caadiga ah. Enough, enough, waa enough.
Waa garta.
Ma fahanti?
Haye.
Marka
Sax.
asxaabatanna beryahan waa ka maqnaa oo si ii soo raadinayeen. Maanta waa soo hor fadhiistay. Wallahi waxaan rabay caawa inaan soo hor fadhiisto, laakiin hadda waxay u kalifay inaan soo hor fadhiisto anoo shaqo ka soo baxay oo daalan. Waxay u kalifay yacni asxaabta, wallahi waa dad nasaba oo yacni warrashku maxaa ku helay, warrashku ma caafimaad qabtay, warrashku maxaa leef soo gal, war waa noo gembisay, war ku aaway. Hadda waa kana caawa rabay laakiin aan soo galo. Wallahi caawa waxaa ii qorshaysnayd 6 saac magaaladaa rabay inaan aado oo aan ballan ka lahaa. Maanta waa joogaa.
Shaqaa lahayd soo maaha?
Ha, mayda caawa laakiin shaqa mali, waa joogaa.
May, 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 markasta shaqayso, kabacdi lifekaa kuu dambeeyo.
Ha.
Hey, golden ratio.
Midda kale Fiiri, midda kale, de anigu horta leef iyo waxaas maaragtay, mararka qaar waxaa laga yaabaa yani leef iyo waxaas inaanan danayn, because badanaa waxaan jeclahay inaan shaqaysto, shaqada ay iga muhiimsan. Laakiin asxaabteeda waa ixtiraama oo inaan la sheekaysto waa jeclahay.
Haddaa dhoofto waa khasab inaad shaqaysato. Afrika ma joogtid.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maxay leedahay qalanjo?
Waxbayna.
Gastigii bay ka buuxaano waxa waaye, laakiin laydima soo qabanayo. Qalanjaa joogta.
Su-aalaha isweydiinanaa, see aragtada su-aala isweydiino ama asxaabta su-aalaha noo soo bandhigaan. Fadlan idinka horaalayana waxaad iga codsanayaa magacyada qaar meelaha noo kusoo qoraysaan joojiya, ilma adeeryaal, because you know life moves on and I wish her nothing but the best. Waa markii hore u soconayna.